Kama warramayno dee dadku ileen lama odhanayo baktinaya haddii aan cidiba wax siinaynin, haddaanu baytimaalba jirin, haddaan. Laakiin waxaa ka qurux badan qofku arsaaqdiisa inuu meel kale ka helayo, diintiisana uu sideeda u faafinayo. Taasaa waxay dadka dhagahooda ka geli og tahay markay u arkaan inaad luqmadaadu ku xidhan tahay. Walidaalik baa nebi waliba wuxuu dadka lalahaa beri ka noqo inaad waxba ka rabin. Ila marka la leeyahay qul dheh, Ilaahay markuu nebiga ku yidhaahdo wamaa asalukum calayhi min ajrin ku dheh marka la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan beri ka noqo oo dadka fahamsii waxba inaad adugu ka rabin waxooda, adduunkooda inaad rabin, madaxnimadooda inaad rabin, waxay dadku doonayaan oo dhan inaad ka doonin. Hadday dadku ku arkaan nin siyaasiyo kursi ku socda inaad tahay, diintan aad waddo inaad kursiga ku doonayso, dee waxay ka agtooda aad la mid tahay kan kale ee siyaasiga dee isna kursiga raadinayo. Isagu keebaa xaq ku taagan iyo baabkaa ninkan eegi maayo, ee wuxuu ka dhex arkaa xuduudu nafsi inay meesha ku jirto, xadda nafsi oo dadku raadacaynaya inay meesha ku jirto. Idan waxaan leenahay dacwatul ambiyaa waxay caan ku ahayd inay aakhiro doorbidaysay. Dacwaadka muslimiinta dambe wadaana intay dar alle u wadeenna xoog bay u socotaa. Markay xuduuda nafsigii soo gashana waaba laysku qabqabsadaa una murankaa bato una way dabacdaa. Markaanay xadka nafsiga lahayn bay ka xoog badan tahay marka ay leedahay alxuduud nafsiya. Qodobka saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan simaatu dacwati alambiyaa ee lahayd waa aliltizaam aw alqudwa alxasana. Intaanay dadka waxa u sheegin wuxuu iyagu ka muuqan jiray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, yay ugu sugantay? Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Waxay ahaayeen dad fi sidq, fi taqwa, fi lcafw, fi lxilm, fi alraxma, fi alrifq. Yani waxaanaynu ku baaqayna dada iyaga ka muuqda, dad dulqaad badan oo cafis badan. Ma u malaynaysaa midkeen in lagu yidhi intii ambiyada lagu yidhi intaynu Qur-aanka ka akhrino qura? Saaxirun aw majnuunun kadaabun muftar, waxaa Qur-aanka ku qoran ee nebi lagu yidhi in midkeen lagu yidhi ma u malaynaysaa? Mise haddii isha laynagu yaro gubo waa iscuncunnaa, hadduu wadaad kale kaa yara hadlo habeenkaa gami maysid, daaba mid ka fogay inuu kaa hadle. Yani waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan qudwada xasanka ahi ama qudwadan aynu ka warramayno ama iltizaamkan aynu ka warramayno, waxan aynu dadka ugu yeedhaynaa, daaciga naajix waa ka isaga ka muuqato. Walidalik ba ambiyadu iyagoo dhiiggu ka da'ayay dadka u ducaynayeen, allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Axaadiistaa garanaysaa goortuu xadiidka leeyahy waa goorma? Waa goor nabarku ku yaallo. Adigoo halkaa iska maraya haddaad tiraa allahuma akfir liqawmi fainahum qawmun laa yaclamuun, dee dhib kuguma hayso. Laakiin marka lagu tumo ma odhanaysaa? Su-aashu waa taa. Ilaa adigoo iska nabad qabo halkaa jooga haddaad tolkaa u ducayso dhib maaha, mashaakil la dareemi maysa. Laakiin markay ku tumaan ama kii kuugu xigay uu ku garaaco ama uu ku ceebeeyo ama uu wax kaa sheego, miyaad iscuncunaysaa mise waxaad leedahay allahuma akfir liqawmi waa duulaan wax garanayna? Idan ambiyadu waxay ahaayeen waxan ay dadka ugu yeedhayaan, waxaan ay dadka ugu yeedhayaan ayay waxay ku ahaayeen qudwa xasana, dad lagaga dayan karo. Ficilkooda wuxuu ka horreeyay qowlkooda. Taasaa waxay keensanaysay in la rumaysto waxaan inay dhab ka tahay, inaanay dan kale ka lahayn. Soo marka hore maynan odhan aakhira ku xoog badnayd. Marka labaadna wixii markuu isaga ka muuqdo waxay arkayaan inuu ficilkoodu dhab ka yahay. Marka saadiqiin bay ahaayeen, sidqi kullu, Ilaahayna u run sheega, khalqigana u run sheega. Dad cabsida Ilaahay ka muuqata bay ahaayeen, dad naxariista iyo rifqiga. Ahlu Sunna waxay yidhaahdaan wuxuu caan ku ahaa waa arxamu khalqi illaahi likhalqi illaahi bay ahaayeen bay yidhahdaan. Halka ay tawaa'ifta kale lagu tuhmayey inay ahaayeen dad dadka Dhiba oo ama laaya ama mashaakil u geysta ama kan u geysta. Daa'ifatu Ahlu Sunna waxay ku caanbaxday waa kaa inay ahaayeen dad naxariista iyo rifqiga ku caana oo umamkoo dham iyaga hoostooda ku nool yihiin. Dawaa'ifta kale laguma hoos noolaan jirin. Xataa maanta.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xataa maanta dawaa'ifta yaryar ee Kristanka ka soo hadhay waa kuwii caalamulislaami un joogay. Waxa ka dambeeyey waa wixii soo baxay Protestanka gadaashi, mucaaradiinta qoladii la odhan jiray qarnigii 17aad wixii ka dambeeyey meelahaas wixii soo baxay. Ama tawaa'if الnasaara alqadiima waa intaan caalamulislaami joogta. Tawaa'if alyahuudi alqadiima waa kuwii caalamulislaami joogay, waayo iyagaa hadda dadka u naxariista, dad lagu dhex noolaan karo iyagoo laga mabda' gadisan yahay muslimka caan ku ahaa. Ama Catholic bay ahaayeen iyo Orthodox, labaduba wixii aan iyaga ahayn way gumaadi jireen, way xaaqi jireen. Idan waxaan leenahay dacwadii ambiyadu waxay caanka ku ahayd sidqi iyo taqwa, xilmi iyo cafwi, rifqi iyo raxma iyo wixii la mida. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Waa aayaad aynu akhrino, laakiin ficlan xaqiiqadaa ma dhadhaminaa? Nolosheenna ma ka mid tahay? Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaa ugu dhawaaqaysaan waxaydan idinba yeelaynin ama samaynaynin? Ayuha alaxiba, dee raggani waa raggii jaamacaadkaan malaynaya, waa uun idin korka xaadinaya, laakiin waxbaan idin xasuusinaya. Daaciga naajixa waxaa lagu yaqaano waxaa ka mid ah baynu leenahay, haddaynu nidhi adduun ma aha waxaad u baahan tahay, waxa lagu yaqaano waxa weeyaan zaad badan inuu sito. Daaciga zaadkiisu waa maxay? Sahay badan. Safarku wuu dheeryahay, waa mashaqa, sahay baad u baahan tahay. Daaciga naajixa iyo sahaydan waa kii wata. Ilaahay nabigiisa markuu dirayay muxuu ku yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir. War kan isdadayow baa la yidhi, ka isduuduubayow, kac oo dig. Laakiin waxaa loogu xigsiiyey: warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kul hadihi alaayaat waxay tilmaamayaan zaad qaado, wixii uu zaadka ka dhigan lahaa. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. War culus baa lagu dhiibayaa baa la yidhi, laakiin maxaa laga horraysiiyey? Warkaa culus ninka raba inuu qaadaa zaadkan waa inuu wataa. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun maxaa lagu yidhi? Fircoon qabta, innahu taqa. Ilaahay baa u sheegay inuu qooqay Fircoon. Waa nin Ilaahay qooqiisa tilmaamay. Fircoonkaa qooqay u taga baa la yidhi. Oo maxaa zaad looga dhigay? Walaa taniya fii dikri baa Ilahay yidhi. Walaa taniya fii dikri, aniga xuskaygun ha ka daalina baa Ilahay yidhi. Inanii asmacu wa ara. Zaadku wataa waa kaa muraaqabat llahi wa dikri, inuu dareemo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlayo o arkayo, iyo inuu xidhiidhkuu la leeyahay Alle subxaana wa tacaala inuu bato. Hada huwa zaad. Zaadkaasi hadduu kugu yaraado wax kalaa dayday. Dacwadu lacag bay u baahantay. Nebi Maxamed ba lacag buu watay markuu yimi, shilin ma haysan. Socankaa maaha, taarikhda kuma wada akhrino. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha dacwadu lacag bay u baahanto, dacwadu kan bay u baahanto, dacwadu kan. War dacwadu dad iimaan lay u baahanto, Ilaahay xuskiisu ku badan yahay. Dacwadani dad aakhiro rumaysan bay u baahan tahay oo aakhiro ku weyntaho adduunku qiimo weynaanu agtooda ku lahayn. Kuwa hadday heshay soconaysaa. Ama hadduu noqdo project iyo mashruuc la yidhaahdo mashruuca kani wuxuu u baahan yahay intaasoo dhaqaaluu u baahan yahay, intaasoo hay-adood buu u baahan yahay, intaasoo kanuu u baahan yahay, waa iska mashaariicdii dunawiga ahaa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii muu odhanin dhaqaalaan idin siinaya ee dhaqaalaha qaato, dadku waa idin raacaya.
Lama odhanin dowladnimaa laydiin dhiibaya, dowladnimada qaato, dadka sanduleeya. Waxaa lagu yidhi zaadkiinu waa kan. Zaad ma rabtaan? Ilaahay ku xidhmo. Zaadkiinu waa Ilaahay ku xidhmo. Zaadka rasmiga ahi wax kan adduunka bidhbidhkiisu waa iska mataacu dunya. Waa waxa laga yaaba hadduu ku soo galan inuu mararka qaarkood wax kuu fudaydiyo, mararka qaarkoodna inuu fitno kugu noqdoba. Waxyaabaha dunawiga ay labadaba way noqdaan. Inuu fitnaba kugu noqdona waa la arkaa, inuu nolosha badh kuu fudaydiyana waa dhici kartaa. Amaa zaadka rasmigee la hubo inuu waxtar yahay, xaguu wax ka tariyey? Tan iyo todobaba waxa uu waxtar ka yahay aakhirada loo socdo, wuxuu kaloo waxtar ka yahay adduunkan aynu joogno. Marka waxay leenahay daaciga naajixa ah waa ka zaadkiisa garanaya, aan meel kale ku ambanin, xoole iyo magac iyo zaad kale raadine, zaadkiisu garanaya. Sifaadka daaciga naajixa lagu yaqaano waxaa ka mida bay yidhaahdeen xubu lkhayri linnaasi watafani fi lmabda. Waa qof dadka khayrka la jecel. Casrigan dambe waxaaba iska badan dad dadku inay kufaan jecel. Markuu hebel karaarka weydaarto farxayo le kii uu hebel ahaana maantu ka dhacay. Halkaad ka muslimka ka gaalka intuu soo islaamo farxi lahayd, muslimkaa sii wanaagsanaada farxi lahayd, inaad ku faraxdo muslimka kufa ama muslimka dhibi gaadho waa mashaakil cusub. Asalku waxa weeyaan xubu lkhayri linnaas, dadka inaad khayrka la jeclaato, iyo watafani fi lmabda, mabda'aaga inaad ku milantid, ku dhammaatid. Culamaa suufiya maxay odhan jireen? Alfanaau fi llah. Kutubu suufiya ma akrideen? Qofka waxaynu ka rabnaa alfanaau fi lmabda fi lislaam, diintiisa inuu noqdo qof ku dhamo. Laba qisaan idin tilmaamaya wada taqaaniin. Qisada Nebi Yuusuf, waa la soo dulmiyey, walaaladii baa dulmiyey, dulmigaasi addoonsi buu keenay, gabadh baa sii dulmiday, boqor baa sii dulmiyey, xabsaa la geeyey, xabsigii sanawaad buu ku jiray. Qof caadiya haddaynu qiimayno waxaynu odhan lahay qofkaas waa qof ciil u dhammaaday, qof nolosha intuu soo socdo o dhan la dhibayay. Waa qofka caadiga ee bini aadamka waxaynu odhan lahayn ciil halkii u dambaysuu taagan yahay. Waa qof aad odhan karto malaa hadduu aargoosan karo si unbuu u aargoosan lahaa. Isagoo sidaasay u yimaadeen kuwii wax u geystay oy weliba hortiisa ku caayayeen, in yasriq faqad saraqa akhun lah. Kuwa wuu iska cafiyey. Waxaa laga yaabaa kuwa inaad tidhaahda waa walaaladiiyo dee ilmo nebina way ahaayeen oo dad muslim oo iska cafiyey. Gaaladii xidhatay muxuu ka yeelay? Waa igaba daayo. Gaaladii xidhatay oo baahan baa u timi oo riyo wadata. Boqorkiioo le riyadaha lasoo fasiro. Kii ilaabay waa kii riyada la soo cararay yidhi aanan garanayaan. Markuu badhaana ku jiray muu xasuusnay, laakiin boqorku markuu sheeguu garta. Waa la soo cararo, Yuusuf uu la yimi. Yuusuf cilmu ru'a Ilaahay baa baray. Wuxuu gartay 15 sano caynkaasi inay soo socdaan. Wuxuu gartay haddaan khitadkaasi la degan in la baaba'ayo. Ma isidhi gaalo waa kuwii ku dhibay, ha madhaane, hadda u aamu, haddaba intaasoo qura waxbaba ha u geysane, iska aamu, waar iga taga hordoodhe, waxba idin fasiri maaye. Maxaa dhici lahaa hadduu waxba fasiri waayo? De waxaynu sawiraynaa un in abaartu dadka gab ka siin lahayd, dad iyo xoolaba inaan waxba noolaadeen. Laakiin muu odhanine, wuxuu tijaabiyey ummaddaasi sidii ay u badbaadi lahayd. Waa xubu lkhayri linnaas. Wuxuu tijaabiyey dadkaasi sidii ay u badbaadi lahaayeen iyagoo gaala ah. Markaasuu u sheegay 7 sano caynkaa yeela, wixii aa beerataa qaabkaa u kaydiya, wixii aa cunaysaan un ka goosta, waxaa kale sumbuladiisa u daaya, saa u kaydiya. 7 sano abaaraa ku xigi doona, toddobadaa abaartee dambe Ayaa cuni doontaan, kadibna sanad barwaaqaaba idinku xigi doona. Idan waa khayru dad la jecelyahay. Qisada labaadaan idin tilmaamaya waa mu'minu suuratu Yaasiin. Meel saddex rasuul laga diiday buu yimi oo weliba soo cararaysaa Ilaahay ka warramaya. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Ninkaasi xilkuu dareemaya waa xil diimeed iyo aakhiro. Mu is odhanin, "War saddex nabaa la diiday, adigu xaggaad ku socotaa? Adigu meel saddex rasuul lagu diiday ma dacwaan ka sheegaya?" Ma odhan lahay? Mise waxaad odhanaysaa, "Abu Cismaan baa jooga magaalada, dee dacwadu waa socotaa"? Saxiixa maaha. Saddex rasuul meel laga diiday buu yimi, dabeetana wuxuu leeyahay, "War diinta qaata oo raaca oo caynkan yeela oo kan yeela." Way dileen isagiina. Ilaahay wuxuu inooga warramay markuu dhintay ee aakhiro tegay siduu u fekerayay. Cid ka soo warrami kartaa ma jirto Alle mooyaane. Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa markii ninkanay dhintay aakhiro qabtay sidii uu fekerayay. "Yaa layta qawmi," muxuu leeyahay, "yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramin." Alla jeclaan lahaayee buu leeyahay tolkay inay gartaan waxa Alla nimcaysiiya caynkan oo ayda islaamaan buu ayuu warwaray. Gaalkii dilay buu wuxuu u warwarayaa, Ilaahu yaa fahamsiiye waxanoo nimco ah, way iyaguna islaami lahaayeen. Innaga dee ciilkunba inugu badana male, waxaan odhan lahayn, "Godkaa laydinku cadaab, ifkaa laydinku cadaab," baan soo odhan lahayn. Soo yani wuxuu u fekerayay isagoo dhintay kaasuu khayrka la jeclaa. Idan qofka daaciga mukhliska ahi waa qofkaasi dadka la jecel maxay? Khayrka la jecel. Qodobka lixaadaan tilmaamaya waxa weeyaan sifada daaciga rasmiga ee ambiyadaas ku sifoobaysay waa alcilm walikhlaas, aqoon iyo daacad. Aqoontu waxay tartaa laba shay baan odhan karaaba. Markaynu ka nimaadno cibaadadaadi iyo diinkaaga iyo waxaagi de inay kuugu asaxayso, iyadu dee mabdi aad ku dhawaaqaysaya, laakiin min baabi dacwa baynu ka warramaynaa waxay kugu korto. Waxaa ka mid ah hiqatu nnaasi bik, dadku inay kalsooni ku qabaan waxanaad sheegayso. Waxaa laga yaabaa adigu inaad kelmad xaqa sheegto, laakiin cidiba aanay dhegaysanin. Isla intii aad tidhi Sheekh Cismaan Cali Xuseen hadduu yidhahda in la qaato, maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya Sheekh Cismaanna sheekhnimay ka rumaysan yihin, adna sheekh baanay kuu rumaysnay. Idan waa hiqatu nnaas, kalsooni. Kalsoonida maxaa beeray? Aqoontaa beerta. Dadku qofku markuu noqdo dadku cid ay ku kalsoon yihiin, warkiisa way dhegaysanayaan, laakiin marka aanay kugu kalsoonayn, wiil yaroo ku buuqaya unbay ku arkayaan. Walidaalik ayaa waxay leenahay aqoonta waxay tartaa weedhaadu inay kalsooni dadku ku qabi karaan. Waxay kaloo tartaa dee inaad adiguna awlawiyaadka garan karto, dadka maxaad u horraysiin kartaa. Marka dhallinyaradii mar qura dadkaba diinta u xambaari buu isdhaa ha wada qaadaane, mar qura ma wada qaadi karayaan. Idan waxay ku baraysaa aqoonta rasmiga ahi maxaad kala horraysiinaysaa, muxuu u baahan yahay inaad maanta u sheegto, muxuuse u baahan yahay inaad berri u sheegto, maxaa ku sugi kara, maxaan ku sugi karaynin, muxuu yahay qofkan bukaankiisu. Ninka dhakhtarka ahi, dhakhtarba dhakhtarku ka cilmi badan yaynu doonanaa, waayo waxaan leenahay wuxuu fahmi karaa dawadu soo dhoweyn karaa. Laakiin ka kale waxaa laga yaaba inuu dhowr tijaabo ku geliyo, bal kiniinkan soo cuno, aad ku soo noqoto, oo haddana kaa bedelo mid kale kuu qoro, aad ku soo noqoto. Laakiin haddaad kalsooni badan ku qabto, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ka koowaade uu ku siiyaba inaad ku bogsato. Idan aqoontu markay si fiican kuu raasukhdo, waxay keensanaysaa inaad garan karto qofka dawooyinka loo horraysiinaya kuwayti. Ikhlaaskuna waxa uu camalku midho ka dhaliya. Ikhlaasku camalku maxay midho ka dhaliya? Ikhlaasku markaynu soo duudubna waxa weeya waxaanoo Ilaahay darti aad u qabato.
Waxaana markaad qabanayso aanad ku xisaabtamin xuduudda nafsiga ah ama aanay naftaadu dheef ku yeelanin. Tusaalayaal kooban aan ku siiyo. Dadka quluubtoodu Ilaahay gacantiisa ku jirta. Ilaahay baa cidduu hidaayada la rabo hanuuninaya. Adigu ma kala garanaysid. Adiga waxaa habboone ku saarin waxa weeyaan camalkaaga inaad mukhlis ka tahay. Waxaa laga yaabaa adigu waxaad hadda yaraysanaysaa inuu yahay waxa rasmiga Ilaahay midhaha ka dhalinayo. Wiil yaroo aad hadda Qur-aan isaga dhigtay, adigu ina yaroo muslim aad Qur-aanka u dhigaysa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa kaa gacantiisa in Ilaahay dunidaba ku bedelo. Waxaa dhici karta kaasi kuu u dhigay, kuu usii dhigay, kuwa woga shanaad ugu yahay in Ilaahay gacantiisa ku bedelo. Haddaad adigu quusato oo tidhaahdo midhaba ma dhalanayaan, wadna wadna waxba kama dhalanayaan, war adigu goorta wax dhalanayaan ma ogin, goorta wax faafayaan garan maysid. Ma aha xilligaad nooshay inay wax faafaan. Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigay muxuu islahaa baad u malaynaysaa? Imaamu Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigayay ama qalinka u toosinayay ama kutubtii bilowga ahaa uu bilaabay, dee inan yaroo muslim oo wuxu dhigay unbuu arkayay, socankaa maaha? Laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaasi ajarkiisii dhuranayo ilaa maantada tan. Bukhaari kii wuxu dhigay maxaad u malaynaysaa? Inan yaroo muslim unbuu ahaa un Bukhaari oo u yimi, isagu Bukhaaru noqon doonaa isma lahayn. Laakiin waxaan dareemaynaa inay dadkaasi malaa mukhlisiin ka ahaayeen wixii ay dhigayeen. Ilaahay baa markaa midhahan ka dhaliyey. Adigu markaa dacwadaada ha ku xisaabtamin. Soomaalidu waxay idhahdeen bini aadamku waa indha ku garaadle, intan ku hortaagan un ha ku xisaabtamin. Hays odhanin wadna wadne maxaa soo baxay. War waxa soo baxay aduu garan maysid. Waxaa laga yaabaa kunkaa qofe waxaad u dhigtay hal qofoo yar inuu kaaga faa'iido bato adiga adduunya aakhiraba. Hal mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala Shaafici kale ka dhigo ama imaam kale ka dhiga inuu kaaga fadli bato kunkii qof aad wax u dhigaysay kaloo dhan. Inta kale inay cilmigoodu iyaga la dhinteen una la baaba'een, waxba raadba ka hadhin. Waxaan leenahay marka camalkuna shaygaaguu macno u yeelayaa, ikhlaaskuna waa camalkuu muthmir ka dhiga, waa waxa midhaha ka dhalinaya camalka aad qabanayso. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay war marnaba ha quusanine, camal sameeya. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ila caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'minkuba way arki baa Ilaahay yidhi. Waalmu'minuun ama kuwa jooga ha noqdaan ama kuwa soo socda ha noqdaane, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arki baa la yidhi waxaa camal shaqaynaysaa. Ilaahay caalimu lghaybi washahaadana waad u noqon, waxaad samaysatana wuu kaaga warramay baa Ilahay leeyahy. Fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waktigii lay qabtay waa iska dhow yaan filaya. Waxaan ku gabagabaynayaa qadiyad farsamo ah oo ku saabsan casri waliba wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa wasaa'ishu tawqiifi maaha inta badan, wasaa'ishu waa wax isbedela, waayo bini aadamka noloshiisu way tatawurtaa, meel qura ma taagna, meel qura ma taagna. Sidaa daraaddeed waxaa habboon idinkuna inaad barataan alwasaa'il alxadiitha ee bini aadamka loo qanciyo ama wax loogu sheego ama wax looga dhaadhiciyo. Wax waliba waa fan. Fanku maaha dee kan Soomaalidu ay sheegtee heestaa kama warramayo, kalimat alfan fi luga alcarabiya. Fanka waxaa la waxa technique u baahan. Mathalan altabakha waa fan, socankaa maaha? Qiyaadatu sayaara waa fan, waa wax la barto. Ka warran haddaan intaan fadhiisto idhaahdo beriska isku dhexgaraska ah, beris iyo basal iyo hilib iyo tamaandho iyo intaasaa la isku dara, intaa haddaad isku darto ma u malaynaysa inuu iska dhexgaris maxaan soo baxayo? Mise khitu u baahan yahay? Goormaa la khasaasilaa, goormaa lagu shubaa, goormaa imise daqiiqadood baa loo daayaa, goormaa basasha lagu daraa, goormaa hilibka lagu daraa? Waa fanni. Ka warran gaadhiga Haddaan ku idhahdo gaadhigu theory kuu dhigo, theory-yadan meelaha lagu dhigo, calaamadahaasi waddooyinkay ku yaalin, saasaa loo kaxeeya gaadhiga. Markaad fuushee koowaad, gearka wankaa la geeyaa, gear kow baa la geliyaa, clutchkaa laga soo yaro dhaqaaqaa, saliiddaa la siiyaa, saa darawal ma ku noqonaysaa baad u malaynaysaa haddii gaadhi lagu dhiibo? Yani wax kasta waxay u baahan yihiin markaa tadriib. Idan markaa culumtiina dhammaysataan, tadriibkana gala, inaad farsamo barato ah bini aadamka saa loola hadlo, dadka waaweyn, dadka yaryar, markaad war caadiya sheegayso, markaad khudbad jimce sheegayso, marka aad daris caadiya akhrinayso, marka aad qof fardiya iskala hadlayso, u sheekaynayso. Waxaa laga yaabaa mid waliba inay ka kale ka gedisantay. Markaad muxaadaro akhriyayso, wax waliba inay waxa kale ka gedisan yihiin baa laga yaaba. Ka hor haddaad intaad caamays hortaagto tidhaahdo waan wacdinayaa, dabeetana aad muqadamada ka bilowdo kelimadan iyo luqada Carbeed waxay ku tahay iyo qawaamiistu waxay dhigtay iyo caamadu maxay kaa garan doontaa? Yani waxaa laga yaabaa inaad academiga sidii ahayd.